Kulankan oo ahaa mid looga hadlayo amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Bay. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, qaar ka mid ah maamooyinka ku nool xaafadaha magaalada Baydhabo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay sidii loo sugi lahaa guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen laamaha amniga iyo shacabka. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulankan, iyaga oo sheegay in ciidamada ku sugan furumaha dagaalka ay la garab istaagi doonaan dhaqaale iyo dhiirigelin.
Ama dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba kan dhalinyaro ahaan noo eedina inuuna xoogga saarna, inuuna la shaqayna ciidamada ammaanka, tallaabo walbo ee xumaansheenas ama reed andareero sheenas inuuna galan weyn ku jeysana ama ku horseena. Dhiniga dhalinyarada anoo ku hadalo, waliba ballan qaaday inay dhalinyarada dhinigii kikisho iyo heelayin sidii oon ka shaqay lahayn ammaanka iyo weliba nabadeeyowka deegaanada tiyo.
Magaaladu dadka ka shaqeeyo, degmadu Baydhabo ka shaqeeyo, ini dhalinyarada la shaqeeyo, ciidamada furunti roogda aan kiiraan lamada bere mooqono degaanimo hayto, odow kala degaanimo hayto, inaynu iska eleenaan moogin karan kiirinyina, inan dhalinyaradan garabjaa surraano 24 sa moogan karkan kiirinan diyaaringatina, ina buluusta Soomaaliyeed meel kasta roogda, haduuda roogda, furumo roogda la shaqeynaan diyaaringatina.
Una nabada fadaane, nabada tika shaqaynaa raabay diyaaringadina olku unu niidiye megal roore hoobu wal halaaw manka hoostiisa gale tan awlaadalinku tabaw adugu tan onaga haayas adugu tan talaaka deereewnu adugu una balaante nabadinta la shaqayn oo ciidanka la shaqayn oo meel walba hor surun diyaarintig nagada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, waxayna sheegeen in dhawaan ay sameyn doonaan xarumo lagu xareyn doono dadkii looga shakiyay in falal amni darro ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Ciidamada in la dhiirigeliyo, la garab suruma, laan kasta Ilaahay wal sii ini meel raay us hoolo dhiiba oo dhiiba wal kasta oo ciidamadaas la koojaw la dhiiba yana ninku baahan yahay. Kii walan dhiibi korneen afjay la baha era waa mahadsantihiin ciidamada oo imaanka oo Koonfur Galbeed, mahadsantihiin wala suubideen in la rolan mahadnag.
Ma iska ognaaha walqobod ini ciidamadan garab surugno, imaankii degmada ka shaqayno diyaaranganaa Ilaahay ballinsheeya.
Wayna ninku baahanyaa madan bulshadii maylinku baahanyaa intii dadkaas garab la siiyo ee dhalinyarada oo mayla raay jafta uu ku bariyay oo hata hergalo hayto oo biilaan ee mayla raay walwalba baahan, daawada baahan, dhinac walba baahan, anti mayla raay way waa la dhiirigeliyo, garabsha la surumu, la caawiyo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan.
Dalka waxaa loo baahan yahay in loo dhinto, inaan xoreyno loo istaago. Waa bilaabaynaa warkanagana maqlan raaca. Shabaab intuu jiro oo sidiisaba uu jiro nabadgelyo ma jirto. Haddaan nabadgelyo jirin nolol ma jirto. Haddayna nabadgelyo jirin wax lagugu tirinayo Ilaahay abuuray ma jirto. Waayo maxaan u baahanna marka guddiyadii xaafadaha isku dardara saddex rugood in la suubiyo oo lagu bisleeyay raashinka. Ha aadina duur, ha qaadina rasaas, dhaqaale iyo contribution sameey. Saddexdaa rugood raashin ha lagu kariyo, dad qaadoo ciidanka gaarsiiyey annagaa u suubinayn.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo shalay gelinkii dambe duleedka magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.